Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiin Umu Mansuur. Saa ogtihiinba, challengegeena quruxda badnaa ayaan sameyneynaa. Challengegan waa challengegeenii cusbaay oo aan ugu magac darnay, muxuu ahaa, ii sheeg, holiday challenge ayaa la dhahaa magaciisa. Maadaamay gabdho badan igu dheheen, "Mansuure, waxaa rabnaa inaan waqtiga summerka furano." Qaarna waxay igu dheheen, "Ilaa dhammaadkaa wadeyna hadduu Allah ka raali noqdo, laakiin waxaan rabnaa inaan furno bisha lixaad markaan challengega kala fureyno." Soo dhadhawaada, gambarkiina soo qaata. Sidaa ognahaba, challengegan sanadka cusub ayaan bilownay, 2025-ka challengegiisii. Maadaama challengega hore ee gabdho badan maaragtay aysan ku jirin, ay ugu dheheen, "Mansuure, markasta challengega ka hadlayno, liveka markaa soo galnay, Mansuure, anaka challenge cusub noo bilaabo, challenge cusub noo sila." Sababtaas ay igu kaliftay inaan challengegan bilaabo sanadka cusub. Gabdho fara badan ayaa ku jiro. Wuxuu kaloo leeyahay WhatsApp group oo gabdhaha ay lacagaha bil walba soo dhidhigaan, iyadoo koombada ku ridayaan. Bishina waan saxaa si maaragtay ee gabdhaha maaragtay aan u ogaado gabadhii ku riday iyo gabadhaan ku ridinin. Groupka gabdhaha aada iyo aada u tiro badan ayaa ku jiro, wadamo kala duwan ah. Waana challengegii ugu horeeyaan group u sameeyay. Challengeyadii horeeto group uma aana sameyn jirin. Waxaan igu kalifay inaan group sameeyo, gabdho badan oo challengegii horeeto gasacyadii fureen ayaa iga codsadoo dheh, "Mansuure, maa group noo sameysay, bil walba saa nooga warheysid oo sixitaankaas iyo dabajoogtaas maaragtay anaka maaragtay maadaamay nagu adagta wixii meel markaa dhigna aan ka daba tegayno." Aniga way igu adagta inaa maanta dhan dad soo saxo, inaa maanta dhan dad doowar lacagta challengegii keena, wargasaci ma ku rideen, wargasac ma soo gadatay. Laakiin de maadaama maaragtay gabdhihii ay maaragtay gabdho i support gareey yihiin, gabdho i daawada yihiin, una baahan yihiin inay wax samaystaan oo isbedel doon ay yihiin, anigana waxaan go-aansaday inaan maaragtay gabdhihii aan sidaas maaragtay aan ku caawiyo oo maaragtay sidaas aan ku sameyno challengegan, hadduu Allah awoodda ka raali noqdo. Sidaa darteed soo dhadhawaada. Waa walaashiin Umansuur oo idinleh gabar kastoo challengegan ku jirto sanadka cusub waa soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa gabadhan maaragtay groupka ku jirin iyo tii ku jirtaba inuu Ilaahay noo fududeeyo. Challengegan holiday challenge aan u bixiyey, sababta gabdhaha igu dheheen, "Mansuure, waqtiga summerka holidayga inaan isticmaalnaa rabnaa, marka sidaa darteed ma la bixi karnaa? Maadaama challengega horeeto waqtigaan fureyno, lacagta ma isku darsan karnaa? Lacag badan ay noo noqonay si aan waqtiga maaragta summer holidayga u isticmaalno." Anigana waan ogolaaday. Sidaasaa igu kaliftay inaan u bixiyo holiday challenge oo waqtiga summerka qofkii rabo oo u isticmaalo. Aniga Mansuur ahaan ilaa hadda waxaan ku sameynaya lacagtan ma ogi sida lacagta challengega horeeto oo kaleeto, laakiin waa arki doonaa waxaan ku sameyna, waa in la wadaagayaa. Challengegan gabar kastoo groupka ku jirto waa inay gasaca lacagta ku rido. Hadday ku ridi weyso, markaan soo saxaya groupka waan ka tuurayaa. Maxaa yeele qofka bini-aadanka waxaa fiican inuu ku maarata naftiisa uu go-aan gaaro, kadibna buug iyo qalin qaato, isxisaabiyo, uu ogaado lacagtan asaga lacag uu dhigi kara mataa oo diyaar mu iyo. Sababta haddii qof uu dhaho meelaan wax dhigaa oo maaragta hanraac iska noqotid, way kugu adkaanaya. Laakiin haddaa waxa buug iyo qalin u qaadatid oo xisaabtantid oo ogaatid waxaan waad sameyn kartaa, wayna kuu fududaadaysaa. Laakiin haddaada buug iyo qalin qaadanin, way kugu adkaanay hadhow lacagtan inaad dhigto. Sidaa darteed mar walba waxaan idinku dhahaa, gabdho, markaa wax cusub rabti inaa bilaawdid ama challenge inaa bilaawdid, kow intaada tallaabo qaadin buug iyo qalin qaado, xisaabtan: waxaan ma awoodaa, meeqaa awoodaa, si hadhow ay kuugu fududaato lacag dhigista. Sababta haddaadan marka hore isi soo xisaabin, haddaadan marka hore buug iyo qalin qaadan, way kugu adagta lacagta inaa meel dhigto. Sababta dhaqaalahaada dhan kow waa inaa ogtaa awoodaada dhaqaale, meeqaa ku ridi kartaa. Sidaa darteed gabdho badanaa jiro oo iga codsada challengega, igu dhow, "Mansuure, groupka nagu dar, 50 ma dhigi karaa, 70 ma dhigi karaa, 100 ma dhigi?" Maxaan ku dhamay, challengegan 100 ayaa dhigaysaa. Wadankaada $100 lacagtay u dhiganto ayaa dhigaysaa. Haddii maaragtay Sweden aa joogtid, maxay hadday 1000 karoon Sweden 100 doolarta 1000 karoon ayaa ku ridaysaa. Hadday 1200, markaas adi doolarka lacagta inta u qalanta ayaa ku ridaysaa. Haddaa Ingiriiska joogtid, 100 baanaa ku riday. Haddaa Finland joogtid, 100 yuuraa ku riday. Haddaa Mareykanka joogtid, 100 yuuraa ku riday. Adi lacag 100 u dhiganta waaye. Saa darteed kadib gabdhahaas bisaan groupka gelina. Gabadhi laakiin ka yar rabto inay dhigato, groupka ma soo geli karo, YouTube-kay ka daawanee. Gabdho waxaa jira igu dheheen, "Mansuure, anaka gasac ma rabno, haddaan gasac ku rido waa ka daba tegaa, akoon ma ku aruursan karaa?" May. Sababta challengegan waa in gasac lagu rido oo lasoo duubo oo groupka lasoo dhigo. Marka haddaa rabto adigna akoon ku ridid, dee groupkii shuruucdiisii ma ka qeybgelaysa. Sababta qof akoon wax ku ridayo, qof gasac ku ridayo, macquul maa, akoonka wax la duubi kara maa. Sidaa darteed Qofku waa inuu lacagta gasac ku rido, bil walbana groupka uu soo dhigo. Sidaas ayuu groupka WhatsAppka kusoo geli karaa. Laakiin haddaa rabtid YouTube-ka bis iyo TikTok inaad ka daawado videoyaasha soo dhigaayo, haddaa rabtid gasac, haddaa rabtid akoon waa ku shuba kartaa, haddaa rabtid bashqad waa ku rid, saa adi jecesha. Laakiin groupka shuruudiisa waxaa waaye lacagta inaad gasac ku ridid. Qofkii gasac ku ridayo bisaan groupka soo geli karo. Maadaama bil walba laga rabo inaan groupka soo saxo, waxaan kaa codsanaa YouTube channelkayga hadaa ku cusub tahay, videogeygana ilaa intaan aad daawato waa kaaga mahad celinaa. Haddaadan hore subscribe ii saarin, waxaan kaa codsanaa inaa YouTube-kayga subscribe ii saartid. Sanadkan waxaa rabaa, haduu Ilaahay ka raali noqo, 15,000 oo subscribe inaa helo. Igu caawi maaragta riyadeydii maaragta ama hadafka sanadka kale inuu ii rumoobo oo 15-ka subscribe, 15,000 aan gaaro. Videoga ugu yaraan saddex qof u share garay, like saar, commentina ka bixi. Marka challengegan shuruudihiisa waa kaasaa. Gabdho badan ama maalwalba ila soo hadlaa: "Mansuure abaay, maxaan sameynaa, Mansuure?" Marka wax markii sharuud loo sameeyo, shuruudii lama dhaafi karo. Anigana mar walba waxaan ku qasbanahay dadka si cadaalada inaan ugu xaq falo, sababto qof walba su asaga raba hadduu sameeyo wixii wax challenge isku mid in la ahaadaa la rabaa. Sidaa darteed gabdho badanaa jiro oo challengegaan rabo WhatsApp groupka, laakiin maaragtay dhahayo: "Mansuure, maxaa iigu diiday? Maxaa ii yeelay?" Abaay macaanta, sharuudda haddaadan buuxi karin kuma yeeli karin, sababto gabdhihii kale markaan kuu geeyo adiga ayaka waa ka duwanta, dhib waay. Sidaa darteed waxaa qasaba inaa wixii maaragtay aa sameysid oo gasici maaragtay aa ku ridid, lacagtuna ee 100 wadankaada ahaato. Sidaa darteed gabar kastoo u baahan groupka waa geynayaa. Gabdho waxaa jira igu dheheen: "Mansuur, gadaal ma nooga dari kartaa?" Waa kugu darayaa, laakiin waa inaa labadii 100 hal mar aa ku ridi kartid, oo bishii koowaad haddaa rabtid bisha labaad inaa kala qabsatid, waa lacagtii bisha koowaad iyo lacagtii bisha labaad inaa hal mar ku ridid. Sidaa darteed markaas waa kugu dari karaa. Laakiin haddaadan rabin koowaad inaa ku ridid oo labaad bis aa rabtid inaa kala qabsatid, kuguma dari kari. Ama haddaa rabtid inaa maarata bilaha kale kala qabsatid, qasab waa inaa bilihii kusoo dhaafay hal mar aa ku wada ridid, groupkan aa iisoo duubto. Laakiin haddaa taaganta meeshuu markaas maraayan kala qabsanaya, YouTube-ka tag ee YouTube-ka maarata halkaas ka daawo hadduu Ilaahay ka raali noqdo groupka. Laakiin waa in dadku ay wada sinaadaan. Lacagtu waa 100, laakiin waa ka badin kartaa. Gabdhaha ka badan ku rido waa soo dhaweynaa, laakiin ugu yaraan 100kaas uu heshiiskeena ku jiraa. Laakiin waa ka badi kartaa, laakiin kama yareyn kartid. Laakiin badnaashada lama diidayo, qof kasta iyo awoodiisa wuu ka badsan karaa. Sidaa darteed marka please, waxaan ku heshiinay aan ku dhaqano, maxaa yeelay sharuudaha haddaan lagu dhaqmin meesha dhow hayaacdee noqone, wayna nagu adkaane. Anigana waa ogtihiin shaqo iyo culays ayay igu tamaanta dhan intaasoo gabar inaan soo saxo. Gabar kastana ayadaa laga rabaa xilligay lacagta qaadato inay ku rido oo maaragtay ay videoga groupka soo dhigto. Videoga mar walba aan TikToka aan YouTube-ka soo dhigana waa inaa maaragta comment kasoo bixisid oo dhahdid: "Umansuurey, lacagti waa ku rida," videoga hoostiisa aa kusoo dhahdid. Marka maaragta si videoga uu maaragta comment badan iyo like badan noogu helo, maadaama aniga group idiin sameeyey, idin saxayo, adinkana intaas igu support gareeya. Videoga soo daawada, like soo saara, commentina kasoo bixiya. Marka hadda lacagti ayaan ku ridanaynaa. Ujeedin, 50 waaye, waa kaasaa. Gasacaan afkiisa aada u yaryahay. 50kii kale, maasha Allah. Waa walaasha Mansuur oo kule videoga ilaa intaan aad daawato, daawashada daawato waa kaaga mahad celinaa. YouTube channelkeyga subscribe saar haddaa hore subscribe saarta, like-tii commentiga hanaga baqiilin. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaasha Mansuur oo kule assalaamu calaykum waraxmatullaahi.